Guddoomiye Burhaan iyo labada sanatar iyo wasiirka, Guddoomiye Shacbaan, dhammaan waxaa laga soo wada hadlay intii hawsha ay soo waday. Waxaan isla ognahay dastuurkan in dhammaystirkiisii uu bilowgiisii uu ahaa kii 2012-kii, oo aan uga mahad celinayno dadkii hadda Senator Xasan uu ka sheekeynayey, oo dad badan oo markaas isku dayay qabyo qoraalkiisii in yar ay ka nooshahay maanta. Marka intii dhimantay Allah u naxariisto, intii uu magacaabay uu xasuustay, intuusan xasuusanba Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaa la ogyahay mar kasta complainka aynu samayno oo laga wada hadlo wuxuu ahaa qabyo qoraal baa la dhahay, even kuwii qodobadii saxda ahaayoo ku jiray. Marka horta waxaa mahad ah oo bogaadin leh oo aad iyo aad qof kasta oo Soomaali ah, dal ha jooga dibad ha jooga, uga mahad celinaya waa dhammaystirkii hawsha badnayd oo aad iyo aad u adkayd si loo dhammaystiray. Waxa aan rabaa inaan dad badan xasuusiyo maalinkii doorashada ay dhacaysay 30 madaxweyne rag u ordayaan soo hor istaagay labada gole oo weydiisanaya cod. 30kiiba waxay ku dhaaranayeen oo ay cod u weydiisanayeen oo ay lahaayeen, haddii aana doorataan waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah. Nasiib wanaag, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ani gooni ahaan waxaan hadda maanta u leeyahay, waxaan uga mahad celinayaa dhaartii inuu ka dhabeeyey oo uu maaragtay intuu soo istaagay ay wada lahaayeen inuu ka dhabeeyey. Waana ogeydeen dhibaatadii runtii markii la dhahayay dastuurkan hala soo qaado, qolooyin badan oo ina ka fikir duwan dowlad goboleedii qaarkood ka laakiin waxay ahayd in intii badnayd ay raacday ama sidii lagu ansixiyey oo in yar ayna ka maqanta ama 10% ahaato xisaabiyo. Marka horta mahaddaas madaxweynaha uga mahad celinaya. Waxaan kale oo labada gole ee baarlamaanka uga mahad celinaya sababtii keentay kama aynu caqli badnayn, kamana maaragtay dhiiranayn xildhibaanadii ina ka horreeyey, kuwii sagaalaad, sideedaad, 10aad oon ku jirnay. Mar walba waxaa la rabay in la dhammaystiro, laakiin waxa keliya oo labadan gole aan aaminsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay inaan kana mid noqdo, guddoonkoodiina la ii doortay oo naloo siiyey, waxay ahayd waa markii ugu horreysay, maadaama ay ahaydeen sanatarada markii labaad ay wadanka u lahaa, laakiin khilaaf la'aan. Tii ka horreysay ee 10aad labada gole islama shaqaynay. Marka waxa lagu guuleystay runtii waxay ahayd khilaaf la'aanta, inaynu khilaaf la'aan ay noqdaan oo guddoonkii isla shaqeeyo oo labadii gole isla shaqeeyaan. Taasna waxaan uga mahad celinayaa labada guddoon iyo labada gole dhammaantiis waa uga mahad celinayaa mas-uuliyadda aan qaadnay oo Ilaahay noo maaragtay uu noo toosiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad, baal dahaba Soomaaliya ka geli doontiin labada guddi ee dastuurka. Runtii hawl aad iyo aad u badan oo aan dareemi karo aniga wax kharasha aysan haysan, meelaha ay aadayaan aysan wax gooniya aydan ku haysan, dhalinyarada idinla shaqaynaysa iyo waxa maaragtay aad qabanaysaan aysan haysan maaragtay makaaniyaadka idinku talagalay, laakiin aa u dhabar adeegteen. Run ahaantii waxaa noqon doontiin idinka waxaa rabteen waa idin suurtagalay oo aad rabteen inaad dhaxal uga tagtaan Soomaalida inta idinka dambaysa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay qulubo badan inaad ku jiri doontiin qalbiyadooda. Anugu qayb waxaan ka noqon doonaa in meesha laydinku abaalmarinayo contribution aan wax ka bixiyo, aana soo istaagi doono. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u mahadsantihi. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii u mahadceliyo, si iyagana gaara ugu mahadceliyo, maaragtay nabadda waxaa keenay. Ani waxaan qabaa Muqdisho maanta haddaysan nabad ahayn, meelaha laysuu tegayay intii aynu fadhinay qalbiga xataa ila marka hore qaraxyaa jiray, mashaakilaad baa jiray. Mar walba aniga inaynu una mahadcelino Allah subxaana wa tacaala ah, laakiin haddana aan u mahadcelino dadka ka shaqaynayay nabadda inoo suurtogelisay inaynu moral samayno. Qaraxii iyo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii badnaa hay-adaha nabadda sugayna waa uga mahadcelinayaa.
Ilaahay subxaana watacaala ahana waxaan ka rajaynayaa nabad baan noqonnay, dastuurkii ayaanu dhammaystirnay. Midda labaad waa ficilkii iyo sida hadda intii iga horreysay oo guddoomiyaha ugu dambeeyey uu dhahaya buuggu inuusan noqon buug meel iska yaalla ee mid ku dhaqma inaan noqono. Maahmaha Soomaaliyeed ayaa horta waxay dhahdaa, Soomaalida way mahmaahdaa, maahmaha aad u taariikh badan ayaa jira oo aynu mar walba aynu soo dhaxalnay oo jiin oo jira oo mar dhahaysay ma kitaabkaa laga soo saaray. Soomaaliya dastuur waa lahayn, Soomaaliya sharci waa lahayn, laakiin waxaa la yidhi geed hadduu jabo lama harsado. Nacam, waxaynu noqonay geed jabay. Wax kasta ayaa ina ka baaba'ay, qayimkaa ina ka baaba'ay, taariikhaheenii baa meel aynu ku sheegin, inta badan wax kama sii qorno. Marka ani waxaan aaminsanahay dhallinyarada say wallaahida ah, su-aalaha ugu badan markaan dhaho xildhibaan baana meelaha maray, waxay dhihi jireen, "Maama, ma jirtaa meel aan galo oo aan maaragta aan ka fiiriyo?" Marka horta waxaan aada idinka mahadcelinayaa da tihiin wasiirka waa isagii hadda dhahayay, anna waa soo fiiriyey in qof kasta oo maanta Soomaali ah ama qof kasta oo ajnabiya oo raba inuu dastuurka ka fiiriyo inuu geli karo, uu haysto meeluu ka galo uu ka fiirsado. Horta taa aad iyo aad idinka mahadcelinaya, maadaama small world maanta adduunka uu yahayo, technologygu uu aad iyo aad u fudud yahay. Marka waa idinka mahadcelinaya. War badan ani aan sheego ma hayo, sababto ah wixii dhammaan waa lasoo yiri. Mahadcelin uun iyo in aysan ahayn maanta tan ay sharci tahay daafurkii oo aan rabno inaan sheegno dastuurka inuu noqday si sharciga loo daafurayo, meel walba in laga heli karo. Midda hadda uu dhahayay Senator Siciid in ay noqoto aan iskugu tagno. Haddaan maanta aniga $10 haayo, aan dhaho intii aan lagu soo maaragtay lagu print garayn karo, lagu daabici karo, ani intaanan ku daabacaya. Innaga aan wada niraahno mushahaari baan nahay, waa soo wada qaadanaa, laakiin aynu xoogga saarno sidaynu dadkeena u gaarsiin lahayn. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Aad baan ugu faraxsana inaan qayb ka noqdo daafurka maanta dastuurkeena Soomaaliya oo muhiimka ah. Waana idinka mahad celinaya, waa sharfantihiin. Soomaaliya tiirkii dhacay ayaa toosisay. Waxaad tihiin dadka taariikhda lagu xusi doono. Run ahaantii mar macnaha waa mahadsantahay keliya idinma aha oo idinkagama hari karno, laakiin run ahaantii waxaad tihiin dad Soomaaliya qaybta ugu weyn oo loo la xusi doono ayaa tihiin intiina kasoo wada shaqaysay.